Wallahi 10-ka gacmood baan taagayo. Markii aan gacmaha taagayey waan ooyey, farxad iyo kalkacayl aan u qabo madaxweynaha ninka diblomaasiga ayaan ilmeeyey.
Dadku waxay u arkaan mala inuu gaadhigii madaxweynuhu dhiiri galay, laakiin annagu isbeddelka iyagu wuxuu u arkaa in qarankii dhiiri ku jiro.
Waxaanu doorannay oday hayina, waxaanu doorannay hogaamiye dad iskuwad leh, waxaanu doorannay diblomaasi wax ka qaban karaya geopoliticska geeska.
Waxay ahaydee reer Burco kelmad mahmaha yidhahdaan, waxay yidhahdaan: "Ha dhex jiifine, ka bax dhiidhida."
Diblomaasiyadda dagaalkeeda waxaa ka jawaabi kara madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi sare.
Shirweynihii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta waxa lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu doortay murashaxa madaxweyne ee mateli doona xisbiga Waddani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu ansixiyey xubno cusub oo lagu kordhiyey golaha dhexe ee xisbigu leeyahay, kuwaasi oo ka koobnaa 50 xubnood. Sidoo kale waxaa isla halkaasi golaha dhexe ay cod gacantaaga ku doorteen saddex xubnood oo ku soo biiray guddoomiye ku-xigeenada cusub ee xisbiga. Markii madasha shirku uu soo dhammaaday ayaa waxaan la sheekaystay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo sidoo kale xubno ka mid ah taageerayaashooda.
Anaa ku-xigeenka gaadiidka, waan aad baan faraxsanahay. Maanta waxaa nagu soo dhammaaday shirweynihii golaha dhexe xisbiga ee afraad baa noo soo dhammaaday. Walaal, guul buu maanta nagu soo dhammaaday. Maalin qiimo badan baheed. Waxaanu ku dooranay saddexdii guddoomiye ku-xigeen ayaan ku ansixinay. Qodobkii ugu weynaa, ugu miisaanka cuslaan waxaa waxaanu dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2da bilood u harsan tahay, hadduu alla yidhaahdo, ayaanu ku calaamasaanay. Wallahi 10-ka gacmood baan taagayo. Markii aan gacmaha taagayey waan ooyey, farxad iyo kalkacayl aan u qabo madaxweynaha ninka diblomaasiga ayaan ilmeeyey. Waxaan leeyahay reer Somalilandoo taladu waa malaad garan weydid iyo malaad gaari weydid. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay waa ninkii maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waa ninkii dalkan ka saari lahaa qoobqoobka iyo kala qaybsanaanta iyo go'doonka Somaliland gashay weeyaan. Insha Allah waxaan leenahay reer Somalilandoo Cabdiraxmaan codka siiya. Allah inagu dhashay.
Walaal, halka waxaanu ku ansixinaynay barnaamijkii siyaasiga xisbiga oo ah kaan gacanta ku hayo, oo ah kanuu bulshada ka iibgeyn doono. Xisbiga Waddani sida xisbiga Kulmiye hadal ma hayo, ballanqaad beena ma hayo. Halkaa waxaa ku dhan dhammaan baayihii shacabka reer Somaliland ay qabeen baa ku dhan barnaamijka xisbiga. Waxaa ku dhan wax kastoo shacabku tabayaan, hadday ciidamada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday shaqa abuurka noqoto, hadday noqoto social infrastructure-ka, hadday noqoto rajadii ummadda, hadday noqoto ictiraaf raadinta, isagoo dhammaystiran. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxaanu ansixinaynay guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga ee la magacaabay. Qodobka saddexaadna, walaal, wuxuu ahaa murashaxii madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee aanu doorashada 2024 November dhici doonta aanu iibgeynayno ayaanu, walaal, iyagana meesha ku xalaalaynaynay. Waxaanu doorannay oday hayina, waxaanu doorannay hogaamiye dad iskuwad leh, waxaanu doorannay diblomaasi wax ka qaban karaya geopoliticska geeska. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo isaguna ah senior diplomat, oo isaguna ah nin diblomaasiyadda wax badan uga baxsan yihiin. Labadaa oday oo hayina ayaanu doornay. Hogaamiyeyaal qunyar socodaanu doornay oo ayaanu doorannay oo miyir qaba. Orodka madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku qarinayaa fashilkiisa. Waxaanu doorannay odayaal hayina, si miyir qabta wax u dhegaysanaya, qunyar socoda, baahida tirtana dabooli doona. Taasaan maanta dooranay. MMTV na waad ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan shacabka leenahay 30 November fartiina mar baad eedeene, mar labaad ha eedine, isbeddelka u code, isbeddelka u code, isbeddelka u code.
MMTV Cantaro saaxib, waan idinku salaamayaa. Labadii cishii ugu dambeeyay halkan waxaa ka socday shirweynihii afraad ee golaha dhexe. Waxaa halkan ka soo baxay waxa qaranka iyo ummadda Somaliland badan waa. Waxaanu mar labaad doorannay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Aw Cali, kuwaas oo maanta qaranka Somaliland aanan uga baqayn in halkii 7daa sano Muuse geeyey aanay geynayn. Halkan maanta kale waxaanu ku ansixinay barnaamijka xisbiga. 40 milyan iyo barhka Somaliland rajadoodii maanta buuggaasay ku jirtaa, isbeddelkii maanta buuggaasuu ku jiraa. Waxaan leenahay qof kastoo 2017-kii fartiisa dhexda ka qaniinow, 7 sano ka bacdi maanta rajadii dib bay kugu soo noqotay, dalkaagii ummadaada u hiili.
Maanta waxaa soo dhammaaday shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Alxamdulillah, guul buu ku soo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Somaliland maanta waxay dooratay madaxweynihii ku habboonaa ee hageli lahaa 5ta sano ee soo socda. Waayo waxa harsan wax ka yar, maxay ahaydee, 2 bilood wax ka yar baa harsan iminka doorashooyinkii. Si fiicanna waan u diyaar garoobanaa anigoo ah afhayeenka xisbiga ee gobolka Gabiley. Marka waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay dhammaantiin. Waan arkiganay, maxay ahayd, safarkii madaxweynuhu baabuur fara badan oo dhiirdii laga saarayo. Marka waxaan leeyahay reer Burco waxay idhahdaan, maxay ahaydee, reer Burco kelmad mahmaha yidhahdaan, waxay idhahdaan: "Ha dhex jiifine, ka bax dhiidhida."
Anigoo ah guddoomiyaha degmada 11-ka May, maanta waxaan kelmad ka odhan doonaa shirkii golaha dhexe oo maanta si habsamiye u soo dhammaaday, kaasoo mar labaad lagu doortay musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa.
Loona doortay inuu waxa weeyaan qarankan dhiidhida galay ee dhiidhida ku jira inuu ka saaro. Dadku waxay u arkaan mala inuu gaadhigii madaxweynuhu dhiidhi galay, laakiin annagu isbeddelka iyagu wuxuu u arkaa in qarankii dhiidhi ku jiro, uu qaranka dhiidhida ka saaraya. Haddii aan la yidhaa 2 bilood baa noo hadhay, labadaa bilood waxa weeyaan dalka waxaanu leenahay dadkana ku wacyigelinaynaa inay ku dadaalaan sidii qaranka dhiidhida looga saari lahaa. Wabillahi towfiiq.
Maanta waxaa noo soo gebagabaysmay shirkii golaha dhexe ee afraad ee xisbiga Waddani, rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shirkii golaha dhexe lagu ansixiyey musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana lagu soo bandhigay buuggii barnaamij siyaasadeedka ahaa ee xisbiga Waddani ay kula xisaabtamayeen, ay daba qaadayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xisbigu iyo musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay codka ka rabaan. Somaliland inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka codaynaya laba ujeeddo ayuunbay ku codeeyaan. Dadka badankooda waxay dadku ku sheegaan inay qabyaalad ku codeeyaan, dadna ay interest ku codeeyaan. Somaliland maadaama ay kortay, jaamacadaheedii iyo akademigii ay ku bateen, bulshada ugu badanna ay dhalinyaro yihiin waxbartay, way ka kortay labadaa ay dadku inta badan sheegi jireen. Waxaana ay maanta wax ku dooranayaan barnaamij siyaasadeed cad oo qoran oo aan madmadow lahayn oo maad aragtay xisbiga Waddani uu soo bandhigay maanta oo kalfadhigiisii afraad uu ku soo bandhigay. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland maaragtay maanta u taliya waxa uu khibrad lahaa ama uu maad aragtay aqoon lahaa oo la bidayay awood ciidan unbay ahayd oo dee tababaro iyo shaqooyin uu ka soo shaqeeyey. Waxaas hadday noqoto tiina maanta waad ogtahay halkaynu marayno oo waynu ku fashilannay. Waxaa maanta keliyaata dagaalkaynu ku jirna waa dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal dowlado jaara ay nagu soo qaadeen. Diblomaasiyadda dagaalkeeda waxaa ka jawaabi kara madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi sare, waana baahida koowaad ee ay Somaliland qabaan maanta ayaan aaminsanahay inuu kii ka saari lahaana isaga yahay baan aaminsanahay.
Maanta arrimo waaweyn baan runtii golaha dhexe ay soo dhammaystireen, ay ugu horeyso barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani, taasoo xisbiga Waddani uu ku badbaadin doono dalka, shacabka Somaliland. Qof kasta, gobol kasta dantiisu waxa ay ku qoran tahay buugga xisbiga Waddani ee barnaamijka siyaasadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ku qoran ciidankii 25-kii Ogost jabay ee ku xidhan magaalada Laascaanood in xisbiga Waddani maalintuu talada dalka uu qabto xeelad iyo caqli iyo aqoon iyo arrin iyo adduunintaba uu ku soo badbaadin doonaa idamkaale, qoysaskoodiina ay dib ugu soo noqon doonaan iyagoo nabad qaba.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inuu noo soo dhawaaday shirweynihii xusbiga kalfadhigiisii afraad. Waxaana soo gaadhay buuggii xusbiga. Buugga markaa waxaan ugu bishaareynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, qof kasta oo isbeddelka jecel, inuu buuggaasi gacantiisa soo geli doono, dhammaanna la wada daabacayo, qof kasta halkiisa ku sugaya marka insha Allah.
Aad mahadsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.